Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Hirshabeelle TV. Anigoo Xamdi Dhool idinla socodsiinaysa. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland kasoo galaya baarlamaanka aqalka sare. Waxaana hadda hoolka doorashada ay ka dhaceysa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku sugan saddex musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale hoolka ay ku sugan yihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaga dooran doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo galaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana lagu wadaa in sideeda xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya kamid noqonaya kuwooda aqalka sare ee islamarkaana kasoo galaya deegaanada Jubbaland maanta lagu soo doorto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi Jubbaland. Laamaha amniga iyo wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland faray in si wanaagsan ay u sugaan amniga goobta ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Ingiriiskana waxa uu kulan la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa iskaashiga caalamiga waxbarashada, waxaana shirka inta uu socdo looga hadlayay arrimaha horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirka qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaana sanduuqa waxbarashada caalamiga ah uu si weyn Soomaaliya ugu taageeri doono arrimaha horumarinta waxbarashada. Deegaanka Afcad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana howlgalkaasi hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buluburde. Howlgalka ayaa inta uu socday ciidamada waxa ay sameeyeen howlgallo islamarkaana ay kusoo qaqabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay eedeemo loo haysto Soomaali iyo weliba ajaaniib ka tirsan hay-adda Sahan Research oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalkeena Soomaaliya. Waxaana uu xeer ilaalinta aan iraade uu warbaahinta u sheegay eedeemo ka mid ah waxyaabihii lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in hay-adani ay ku xadgudubtay qodobo ka mid ah qodobada u yaala Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, waxaana kulanka looga hadlayay arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale sidii Hirshabeelle looga taageeri lahaa arrimaha shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba doorashada la filayo xildhibaanada aqalka sare ee ka dhaceysa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale inta uu kulanka socday looga hadlay arrimaha horumarinta ee dhismayaasha wadooyinka oo hadda ay wado dowladda Turkiga, islamarkaana ay ugu horeyso wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka saacadda oo idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Dhool. Intaa war noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.